Socdaal isugu jira caleemasaarka gudoomiyaha maamulka cusub ee degmada Waajid iyo golihiisa deegaanka iyo isxogwaraysi xaaladaha kala duwan ee nololeed ee degmada Waajid iyo bulshada ku dhaqan ayaa maanta waxaa ku gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool waxaa ka jira maamul ku yimid doorasho xubno golo deegaan oo laga soo xulay bulshada ku dhaqan degmada Waajid oo sii doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, iyadoona doorashada ay garwadeen ka ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tagista madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Waajid ayaa xambaarsan taageersiinta maamulka cusub ee loo soo doortay ee degmada Waajid iyo sidoo kale muujinta ku qanacsanaanta dhiirigelinta gudoomiyaha iyo golihiisa deegaanka iyo ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Waajid. Qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Waajid oo ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey iyo xubnaha golaha wasiirada oo meesha hadalla ka jeediyay ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxayna aad ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dad eedan dowlad jeelu waybasan lena gacan furan ha ka dhawaada wal alla walaagi isigniin sheentan oo khayrba ee oo deegaankan wadan madaxweyne aadan ka horreyta ha dhawaayana, gacan furan ha ka dhawaayana. Insha Allah wayba rajeeyana oo Ilaahay era walaay niin wadan oo wanaag ee wanaag waa baanin hormaray aragnay indhooganwaba ka aragnay. Run ahaantii degmada Waajid geeka walalaha ka deji iyo gaadiid iyo insheegada dowladnimada iyo walkasta muujiyaasa walkasta wanaag ee hatanta maha ka koobo korna. Dabcan ururada bulshada iyo afshokinka sheega unuuna kiin sheegan oo Ilaahay era.
Dareemo kortaana runtii reer Waajid wali macnaha madaxweyne kiin sheegana adiina ogdaawuna macnaha hata kiinka sheegana reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed anka ad adagoonka macnaha anka dhabar adeega waay. 2014 ilaa iyo hata walgaadiida hagali male dadkana oo baad aragto dhogorti yoonayta wi dadnimadii oo arago hayta macnaha way waa dad iska taladay waay.
Madaxweyne, farxad weyn aniga xaqiiqdii kooyowka iyo booqashadaada booqatay degmada Waajid oon ahayna markin ka horeyti may taariikhi sumcad iyo horumar badan ka samaysay inay aada si dhow la socota shacabka reer Koonfur Galbeed degmooyinka iyo meelo kasta oo ku sugan yihiin iyo daruuf kasta oo ku sugan yihiin inay aada may leedahay la qaybsata. Mudane madaxweyne, iyada kinka amaanana waan iidanka mahadsanta shacabka reer Waajid. Horey mayn ku ballan qaadnay ka wasaaradda arrimaha guud ahaan haddii ogolayaasha dowladda dhisdaan iyo isdooradaan ani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unan sheenana madaxweynihii waa ku geeg.
Madaxweynaha ayaa dadkii soo dhaweeyey la hadlay, wuxuuna u sheegay sida habmaamuus kale ay u soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda oo halkaasi joogay. Waxa uuna sheegay inuu ka soo baxay ballantii ahayd inuu kasoo qayb galo munaasabadda caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Safarkii ka horreeyey una Waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid leey la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geeka waleen koynay ballantiyeedahay tiya fulli Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii.
Waajid waa degmadii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kaga qayb galo caleemasaarka, iyadoona uu horey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu uga qayb galay caleemasaarka maamulka degmada Diinsor, oo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay horey u dhistay maamulka golaha deegaanka oo matalaya bulshada soo doortay, kaasi oo ay sii doorteen guddoonkiisa. Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Baydhabo.